بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسigii 97aad kitaabkii Minhaaj الطaalibiin cumdaة almuftiin lilimaami Abi Zakariya Yaxya bni Sharaf الNawowi raximah allahu tacaala wanafacana bicilmih. Wuxuu ka bilaabmayaa qowlka uu leey musanifku raximah allahu tacaala: kitaabu luqata. Alluqata waa ashay almalquud, waa wixii la helay ama wixii dhulka laga qaaday. Laqatahu, shayga markuu dhulka ka qaado ayaa la yidhaahdaa laqata. Marka luqata waa maltuqita ama maa luqita, wixii la qaaday ee dhulka laga qaaday ayaa luqa ahaan luqata la yidhaahdaa. Xoogaa khilaaf lugawiya oo xagga dabdinta lafdada ah ayaa jira. Qolyaha qaarkood sida saaxib kitaab alcayn waxa uu leeyahay alluqطa bisukuuni alqaaf ayaa waxa uu yahay multaqadkii, wixii la qaatay dhulka laga qaaday. Ama haddii la fatxiyo oo luqata la yidhaahdo, sifo ayuu noqonayaa likathiiri laqti, qofka qaadidda badan, sida humazah iyo lumazah oo kale oo fucalah awsaafta ayay u timaadaa. Laakiin qolooyin luqawiyiin ah iyo ahlulxadiiskuba luqatah ayay u dabdinayaan. Qolooyin luqawiyiina weliba qaarkood ay leeyihiin kalaamkii fusaxaa ulcarab waa sidaa, kole Asmaci iyo rag kale ayay ka soo naqilayaan. Saas daraaddeed waxaad moodaa in markaa ay u badan yihin. Azharina waaba siduu rajaxayo in markaa qaafka la fatxiyo iyay rajaxayaan, ayay markaa u badanayaan. Isilaax ahaan ama sharci ahaan, luqata waa xoolo cid le aan la garanayno qofkii lahaa ka lumay, sababtay doonaanba ha kaga lumaan, oo markaa la helay. Waxaa markaa laga warrami doonaa xukunka iltiqaadka, qaadashada xukunkeeda. Waxaa kale oo laga warrami doonaa multaqadkii qaybaha uu kala baxayo iyo sida laga yeelayo iyo maxaa axkaan ka ratibmaysa. Wuxuu uhi: yustaxabu liltiqaad, waa la sunneeyaa qaadidda la qaadayo baadidii. Liwaathiqin, mid ku kalsoon baa loo sunneeyaa, biamaanati nafsihi, naftiisa ammaanadeeda ku kalsoon oo yacni waxa weeye aan shaki ka qabin inuu ilaalinayo. Maxaa yeelay dee waa min altacaawuni cala alkhayr, waa khayrkii oo laysku kaashanayo. Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Waana siyaanatun lilmaali min adayaac, waa xoolihii oo laga ilaalinayo inay dayacmaan. Haddii markaa xoolahaasi hadduu qofku qaadi waayo ay dayacmayaan oo inay baaba'ayaan la og yahay, culimmada qaarkood waxay yidhahdeenba waa waajibayaayo waa caynoobaya. Wa qiila yajibu, qiil baaba isagule sideedaba waa u waajib iltiqaadku, oo qofkii inuu ka taga maxaa yeelay waa wax dayacmi kara, marka waa inuu xoolihii ilaaliyo. Walaa laakiin dee waajib noqon maayo oo dee wixii mas-uuliyaad ilan laba qodobo way ka ratibmaan ama laba macno ayaa ku jira luqadada iyo iltiqaadka. Macna alkasbi, shaqaysi wuu ku jiraa, qofkii dee baadidii waa kan hadhow toole isagii yeelanay, marka waa nooc kasbi ah waa ku jira. Waxaa kaloo ku jira macna alwilaaya.
Macno wilaaye iyo mas-uuliyad baa iyaduna ku jirta. Marka waxyaale ayaa ka ratib marka takasubkii qofkii awjuh takasub weji gaar ugu waajibayaa ma jiro. Wilaayada markii aynu nidhaahnana dee qofkii inuu markaa mas-uuliyaddii qaado maalkan, cid kale maalkiisa mas-uuliyaddeedii inuu qaado si gaara ugu waajibi mayso. Fardu kifaaya sida laqiidka aynu odhan karo odhan doonno oo kale miyaa laga dhigayaa iyadoo lafteedana maalkii dee naftii bani aadamka la mid ma aha, markaa iyadana halkaa la gaadhsiin maayo. Walaa yustaxabu looma jeclaysto ligayri waahiqin mid aan naftiisa ku kalsoonayn ammaanadeeda, kaa isaga mustaxab uma aha. Haye waayahay, laakiin wuxuu yidhi wayajuusu fi lasaxi, sida asaxa ah wayse bannaan tahay. Wayukrahu lifaasiqin, haddii uu weliba faasiq yahayna iyadu waaba karaahiyo. Marka qofkii aan isku kalsoonayn, markaa weli fisqi kuma xaqiiqoobin qofkani, laakiin naftiisii baanu kalsooni badan ku qabin, qofkaa loo istixbaabi maayo oo inuu naftiisii halis geliyo waxa uga roon sida uu ku badbaadayo ee naftiisu aanay halis ku gelayn baa u roon. Marka mustaxab u noqon mayso. Ma u bannaan tahay laakiin isagii oon qofkii isku kalsoonayn inuu qaado luqadadii ma bannaan tahay? Wejhi baa wuxuu leeyahay maya, ma bannaano, kol haddaanu isku kalsoonayn waa maalulghayr, markaa yucaridu nafsahu lilkhatar, khatar buu isgelinayaa, walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, marka xaaraan baabay noqonaysaaba inuu qaado. Laakiin se muctamadkaa kol haddii aan maqsuudkiisu qofkani iminka aanay ahayn adigu wixii ku takrifal oo tacaddi ku samee, laakiin cabsi un ay tahay, cabsidiina wax muxaqaqoo lahuba aanay ahayn, way iska bannaantay. Wayukrahu lifaasiqin, faasiq haddiiba uu yahay iyada waaba karaahiyo oo dee inuu tacaddi ku samaynayo ayay u badan tahay. Warubamaa tadcuuhu nafsuhu ilaa kitmaaniha, inuu qariyo, inay naftiisu qariba tiraahdo na laga aamin ma aha. Walmadhabu wejiga saxiixii waxa weeye ama muctamadka ihi annahu laa yajibu alishhaadu cala aliltiqaat, in aanu waajibaynin iltiqaadka ama qaadashada luqadadii la qaadayaa markhaati in loo sameeyaa in aanay waajib ahayn baa madhabku yahay. Yacnii meesha dariiqayn baa jire, waajib ma aha buu leeyahay dariiqa rajaxan, wejigiisa rajaxan. Marka imaamku raxmat ullaahi caleyh alimaam Shaafici ayaa markii luqadadana yushhidu calayha buu yidhi, markhaati buu u samaynaya. Laqiidka markuu ka hadlayayna yushhidu calaa maa macahu wa calaa annahu mambuudun buu yidhi. Xoolaha uu laqiidka la helay, ilmaha yaree la helay, xoolaha la socda markhaati buu u samaynaya, iyo ilmaha laftiisuba inuu ilmo la helay yahay markhaati buu u samaynaya. Cibaaradaasuu markaa cabiray. Marka haddee cibaaradiisii wujuubna way u suubataa, istixbaabna way u suubanaysaa, oo labadiiba way ixtimaalaysaa. Marka asxaabtii deetana labadii masalo iyay markaa isku khilaafeen oo saddex weji. Labadaba in markhaati loo sameeyo waa waajib, oo cibaaradan imaamku wujuub buu uga jeedaa, iyo mayana ee labadaba istixbaabun buu uga jeedaa, iyo mayana ee wax labadaba shamli u jeedaayo markii maalka ay tahayna waa mustaxab, marka ay laqiidka tahayna waa waajib. Saasaanay markaa aduu muctamadka ka dhigeen. Markaa qolaaba halkan iyagu qacinaya oo le laa yajibu qatcan fi lmaal, xaggii maalka ma waajibayo iyada saas ha la qaciyaba, maxaa yeeley waa aqalu khataran, waa ka khatar yar yahay qofka maaragtay laqiidka ah oo de isagii ay suuragal tahay in la sheegtaba addoonba laga dhigto, markaa de waxa weeyaan wax weyn la irtikaabo.
Oo lagu dhaco markaa mafsado weyn. Laakiin maalkii isaga markhaati in loo geli, in markhaati loo sameeya waxba waajib noqon mayso. Wa annahu yasixu iltiqaatu alfaasiqi waالsabiyi waاldimiyi fii daari alislaam. Wa annahu madhabku waxa weeye halkan markaa waa ariiqa rajaxan buu noqonaya. Annahu oo markaa ariiqulqaci buu iska noqonaya. Annahu yasixu iltiqaatu alfaasiq, kii faasiqa ahaa ee aynu nidhi iltiqaadkiisu waa karaahiyo, iltiqaadkiisu wuu asaxayaa, wuu asaxayaa, laakiin waa karaahiya san hore u soo marno. Maxaa yeelay dee meesha waynagii nidhi macna alkasbina wuu ku jiraa, macna alwilaayana wuu ku jiraa. Markaa macnihii kasbiga iyaa maanta meeshani la xoog yeelayaayoo xoog badanaya. Wa almuqallabu hunaa aliktisaab. Muqaabilkuna wuxuu takhliibinayaa ariiqa kale, wuxuu leeyahay waxaynu ka dhalaalinaynaa labada macno ee ku jiraynu eegaynaayo. Haddii aynu idhaahno waxa haalib ah macna alwilaaya, alfaasiqu laysa ahlan lilwilaaya, markaa iltiqaadkiisii ma ansaxayba. Haddii aynu nidhaahno macna aliktisaab ayaa markaa rajax ayaa markaa halkan la xoojinayaana wuu ansaxayaa. Markaa halkaa laba weji ha ka soo baxaan ama laba qowl ayaa markaa ariiqaasi isagu uu leeyahay faasiqi. Marka halkan waxay rajaxayaan macna alwilaaya, waxay rajaxayaan macna aliktisaab, oo xaggii wilaayadana dee waxay leeyihiin si kalaa loo kabaya, waa arki doona. Sabigiina waa saasoo kale, sabigiina isaguna waa saasoo kale oo dee wilaayana male, iktisaabna waa uu leeyahay. Dhimigiina waa saasoo kale oo fii daar alislaam baa isaga laga hadlaya. Fii daar islamta waxay u taallaa dhimiga daarulislaamkii dee xoolahan in dad muslimiin ay leeyihiin bay u badan tahay. Marka dee faasiqii haddaanu ka liidanin ma dhaamayo xaggii wilaayada markaynu eegno, laakiin xaggii dee takasubka isaga laftiisii iktisaabkii waa loo ogolay, inkasta oo aan loo ogolayn saynu soo marnay ixyaaulmawaadki. Markaa laakiin halkan waxa uu rajaxayaa in ay iska maaragtay asaxayso oo ay noqonayso iktisaabkii, oo dee xaabadii iyo waxyaalihii kale uu guranayay oo kale ayuunbay la mid noqonaysaa. Dhulkii waxaad mooddaa inuu xoogaa ka yar khatar badan yahay sida madhabku uu u wado waxyaalihii kale ee manquulaadka ah. Wuxuu yihi uma aladharu, markaa kadib haddaba sida xoogga badani annahu yunzacu waa in laga qaadayo alaabtii malquudkii min alfaasiqi, faasiqii waa laga qaadaya, wa yuudacu cinda cadlin, waxaa la dhigayaa mid markaa cadli ah agti, oo mushrifkaasaa loo samay, qofkaasaa loo samaynaya alaabtii, qof lagu kalsoon yahay ayaa gacanta ku hay, isagoo gacanta ku hayn maayo, ilan lagama aamin ahe. Marka waxay daba socotaa wuu ansaxayaada de ayaa marka markuu ansaxo ayay labadan qowl imanayaan. Qowlka kale markaa isagu wuxuu leey laga qaadi maaye, laakiin kormeeraa loo samaynayaa mushrif ku kor joogteeya. Laakiin de mushrifkii waxaa maaragtay lagaga xoog badanaya, mushrifkii 24-ka saacadood ma dul joogi kara qofkii, marunbuu ka dhaqaaqaya, markaana inuu wixii baabiyaa laga. Wa annahu adhar waxaa kaluu yahay laa yuctamadu tacriifuhu, isaga yaboohintiisu mid la ictimaadayo oo la tirsanaya maaha. Maxaa yeelay dee khabarkiisaba lama aqbali jirin, markaa inuu khiyaamo sameeyo iska yidhaahdo waan tacriifiya isagii oo aan tacriifin baa dhici karaysa. Haddaba keligii la ictimaadi maaye, bal yudamu ilayhi raqiibun, waxaa la raacinayaa mid ka warqaba oo ilaaliya oo maaragtay waxa weyaan inuu yaboohiyey la socda, ee keligii waan yaboohiyeydiisa la ictimaadi maayo. Muqaabilku wuxuu leeyahay mayane de arrintani waa takasub, waa nin shaqaysanaya, tacriifkana iyo yaboohintana waxaaba loo jideeyey waa ariiqun litamalluk, in wixii la yeesho ayay jid u tahay.
Faasiquna wuu iktisaabi karaayo, qof shaqaysan kara weeyi, marka waa la ictimaadayaa buui. Wuxuu yidhi wayanzicu lwaliyu, weliga ayaa markaa saddex buu inoo soo sheegay, isuu soo keen qabtay faasiq iyo sabi iyo dhimi. Faasiqii markuu asaxo sida la yeelayo wuu inoo sheegay, iminkana sabigii buu inoo sheegayaa. Wuxuu yidhi wayanzicu lwaliyu luqatata asabiyi, weliga ayaa ka siibaya oo ka qaadaya sabiga luqadadiisa. Ila waynaga way ansaxaysa, markay ansaxdo gacantiisa dee maaragtay lagu dayn maaye, ciddii ka mas-uulka ayaa ka qaadaysa. Wa yucarifu, ciddaa mas-uulka ka abaa yaboohinaysa. Wayatamallakuha, ciddaa mas-uulka ka abaa markaa u milkiyeysa lisabiyi, sabigii, in ra'aa daalika, haddii uu taa ra'yeeyo weeyaan oo ay la noqoto. Waa xaysu yajuusu liqtiraadu lahu, meeshii ay bannaanayd in dayn loo qaado oo qardi wax loogu qaado. Oo waxa weeye luqadada tamallugeedu waa iqtiraad, waa nooc markaa iqtiraadahoo waa dayn qaadasho, laakiin aan daynbaxeeda lagugu lahayn haddii aanu qofkii imanin oo aan la helin, ila waadigan beddelkeedii bixinaya. Marka waa nooc dayn qaadasho ah. Wuxuu leeyahay meeshii inuu markaa loo dayn qaataa ay bannaanayd ayaa markaa uu ku ijtihaadaya. Haddii dee ay markaa faa'iidada ugu jirto maanta inuu waxaan u qaado, uu u tamallugo, wuu u tamallugayaa, wuu maaragtay milkigiisa ayuu gelinayaa markii tacriifka uu dhammaado. Haddii kalena dee u tamallugi maaya markaa meesha ka soo baxaysa. Marka qolyaha qaarkood baa halkan xoogaa ictiraadayoo waxay yidhaahdeen qardiga wixii waxay de maaragtay dayn qaadashadu iyadu maslaxadii waxaasaa la eegayayo, dee qofkii dayn baa lagu yeelanaya muxaqaq ah oo xaqiiqi ah. Halkan laakiin waxay u badan tahay ciddii inaan la helayn. Markaas mar walba faa'iidadu sida badan waxay ugu jirtaa in wixii milkigiisa la geliyo, in qofkii la heli doono oo markaana uu raadsan doono xaqiisii. Waa inta badan maarata marka haddii tacriifku dhamaado sanadan wixii la yaboohinayay in la helaya iska naadir baabay noqonaysaa. Marka faa'iidadu mar walba waxay ugu jirtaa bay qolyahaasi ay leeyihiin in loo qaado, in markaa yani waxa loo milkigiisa loo geliyo. Dimigii markaa isaga kamuu hadal minhaajku sida la yeelayo, laakiin de waa waxaad ka fahmaysaa waa min baabi awal. Kol haddii faasiqiiba la yidhi loo dayn maayo, dimigii waa la xukun uun oo faasiqii ma dhaamayo. Wuxuu yidhi wayadmanu lwaliyu, sabiga weligiisu wuu damaani in qasara, hadduu ka gaabiyo, fi intizaacihi, ka qaadidda uu ilmaha ka qaaday, xataa talifa, ilaa wixii uu ku baaba'ay, fii yadi sabiyi, sabiga maarata gacantiisii haddii uu ku baaba'o isagii oonu ka qaadin, weligu qofkan ka mas-uulkii isaga ayaa damaanka lagu leeyaho, qofkii maaliga ahaa isaga ayaa u damaanaya. Waaya markaa dee wuu markii uu talfo uu yaboohin, haddii markaa ciddii ay soo baxdo wuxuu ka bixinayaa maalkiisa gaarka ah ayuu ka bixinaya. Waladharu, qowlka adharkii waxa weeye butlaanu iltiqaati alcabdi, addoonkii qaadashada uu qaadanayo luqadadu inaanay ansaxba ahayn ayuu qowlka adharkii leeyahy. Maxaa yeelay dee wilaayo ninkani xaq uma laha. Markaa dabcan waa hayru lma'duun, waa kii aan loo fasixin. Marka luqadadiisii asixi mayso, maxaa yeelay laysa ahlan lilwilaayati walaa ahlan lilmilki, wilaayana ahal uma ahayn, milki iyo wax lahaanshana ahal umuu ahayn. Marka kol haddaan idankii sayidkuna aanu jirin waa baail. Muqaabilku wuxuu leeyahay maya, way asaxaysaa, sayidkaana de wixii yeelanaya waxaaba uu soo qaaday oo kale waa nooc min aliktisaab, markaa ha asaxda buu leeyay. Wuxuu uhi walaa yuctadu bitacriifihi, markaynu ku soconno inuu baatil yahay iltiqaadkiisu, dee yaboohintiisuna macno male, ilan wixii ay faraca ka ahaydba ma ansixin. Falow akhadahu sayiduhu minhu, haddii sayidkiisu uu ka qaado ama de cid kaleba ka qaadato, Kaana iltiqaatan, iltiqaadkaasaa noqonaya. Markaynu dhahno isaga wixii ma asixin laqdigiisii, gacantiisani waxay la mid tahay un dhulkii. Marka qofkii gacantiisa ka qaadaa wuxuu noqonayaa uun qof dhulka ka qaaday oo kale, ilan isaga qaadidiisii may ansixine, oo wujuuduhaa ka cadamiha, isaga qaadidiisani jiritaankeeda iyo la-aanteedii waa isku mid. Marka hadduu sayidkii ka qaado, sayidkii baa multaqid noqonaya. Qof kale hadduu ka qaadana, qofkaa kale ayaa multaqid noqonaya. Qultu, waxaan igu yidhi Imaam Nawawi: almadhabu, madhabku waxa weeye sixatu iltiqaati lmukaatabi kitaabatan saxiixatan. Addoonkii la mukaatabeeyey kitaabo saxiixa ah lala galay, isaga iltiqaadkiisu wuu asaxaya. Maxaa yeelay lianna lahu tasarufan wa milkan, dee milki iyo tasarufba wuu leeyahay iyo wilaaya cala almaal, mas-uuliyadu maalkiisa uu isagu maaragtay uu dee milkiyo, wilaayadiisiina isaga ayaale. Markaa kaasaa saxiixa. Qowl kalaa jira muqaabil madhabkaasa oo isagule ma asaxayo, oo meesha nooc tabaruca baa ku jira, oo waxaan ilaalintiisa iyo maaragtay yaboohinta lafteedii in lagu tabarucaa dhici karta. Isaguna markaa uma aha ahal, uma aha tabarucaadka, laysa ahlan litabaruc. Dariiq kale ayaa markaa masalada ku jira oo isagoo odhanaya khilaafba la gelin maayo, waa asaxaya sidii qofkii xorta ahaa oo kale. Wuxuu yihi: waman bacduhu xurun, addoonkii mubacadka ahaa ee qayb xorka ahaa, wahiya lahu walisayidihi. Waman bacduhu waxaynu ku cadfayna halkan hore. Almadhabu sixatu iltiqaai lmukaatabi wa sixatu iltiqaai man bacduhu xurun. Waxaa kaloo madhabku uu yahay in ay asaxayso qaadidda qofkii barhxorka ahaa uu markaa baadidii qaaday. Wa hiya lahu walisayidihi, waxay ka dhaxaynaysaa luqadadu isaga iyo sayidkiisiibay ka dhaxaynaysaa, ilaan qaybna sayidkiibaa le naftiisii, qaybna isagiibaa u xor ah. Markaa de wixii uu saas ku helo labadoodii buu ka dhaxaynayaa, waa haddii aan kaltan jirin. Fain kaanat muhaaya'atu, haddii kaltan uu jiro oo uu ka dhaxeeyo oo ay maalin maalin ay kaltamaan, maalmaha ku kaltamaan, oo maalinna uu isagu leeyahay, maalinna sayidkiisu uu leeyahay, falisaaxibi nawbati, qofkii kalkiisa la joogay ee maalintiisa la helay luqadada ayaa iskale fil adhari, qowlka adharka ihi sida uu yahay. Muqaabil aladhar baa ku jirayo oo muqaabil aladharku wuxuu leeyahay waxaan la qaybsaday waa wixii la ogaayey de iska caanka ah ee la isla yaqaanay, luqadaduna waa wax iska naadira. Markaa qaybtan maalmaha la qaybsay iyadu ma gelayso, saasuu leeyahy. Waa kaa ku yidhiba wakadaa, saasoo kale weeye xukmu saa'iri annaadiri min alaksaabi, waxyaalihii kale ee naadirka ahaayee kasbiyada ahaa, sida in wax loo dardaarmay iyo in wax loo hibeeye iyo inuu rikaas helo iyo waxyaalaha dee maarata aan la filin, lakin de wixii xooggiisa ayuu ku shaqaysanaya maalinta, taasi waa wixii caadiga ahay looga bartay. Waxyaalaha laakiin dee marsoo dhaca ah ee aan muctaadka ahayn, iyaduna waa saasoo kale oo khilaafkan qowleynkaa ayaa ku jiraya, muctamadkuna uu noqonayo kaltankiibay gelayaanoo mar haddii si guud maalmihii loo qaybsay waxba laga soo reebin, maalinkaa uu isagu naftiisa leeyahayna wixii uu helo isagaa, maalinta sayidkana waxaasoo dhan sayidka ayaa yeelanaya. Walmu'ani iyo wasaa'irilmu'ani wey min alaksaabi walmu'ani, aksaabti way ku cadfan tahay. Xukmu saa'iri naadiri min almu'ani, waxyaalihii markaa mu'anta ahaa ama yani nafaqooyinkii wixii loo baahanayey ee isaga markaa ama yani wixii takaaliif ahaa, takaaliiftii naadirka ahayd ee markaa ku soo dariyeysay, iyaduna waa saasoo kale. Oo haddii maalintii waxoogaa intuu xanuun ku soo yarboodo u baahday in ama gowsba xanuuno de in maaragtay laga hagaajiyo uu u baahdo, dee wax markaa la filayay maahano markii hore markaa xisaabta ku jiray, wuxuu iska noqonaya qofkii maalintaa lahaa Ayaa maalintaa de inteedaasi ay ka go-an tahay. Wixii soo darriye aan wax markaa muctaadaho la caadaystay ahay, wixii la caadaystay dee waa quraacdii iyo cashadii iyo waxaas, waxyaale la caadaystay bay ahaayeen. Laakiin wixii aan la caadaysanee soo bootada ahaa ee takaaliifta ahayd, iyadiina waa saas oo kale oo ninkii maalintiisa ay dhacday ayaa sida muctamadka ah lagu qaadaya, khilaafkiina uu gelay. Ilaa arsha aljinaayati, waxa uun laga soo reebayaa wixii arshuljinaaye ah, naftii jasadkiisii dhibkii loo geysto arshiga ka waajiba, kaasuu ka dhaxaynaya oo isaga lama odhanayo ciddii ay maalinkiisa dhacday ayuunbaa le. Maxaa yeelay dee naftii way maarata ama jasad jirkii way wadalay, waxa la qaybsaday jirkii ma aha, waxaan la qaybsaday jasadkii ma ahe, waa manaaficdii. Jinaayadana jasadkii bay soo gaadhay. Markaa raqabadii iyada dee lama qaybinine, xubin kastoo ka mid a farta haddii la jaray, dee fartaasi nusna xor buu ahaa, nusna addoon buu ahaa. Markaa sayidka laftiisii waxbaa ka maqan, kana waxbaa ka maqan, la odhan maayo kii ay maalintiisa ku soo beegantay ayuunbaa wixii ka waajibay iskale, la odhan maayo. Wuxuu yidhi sidoo kale de arshuljinaayaha waxaa isaguna meesha soo gelaya, taynu inagu ku tusaalay waa arshuljinaayati calayhi, jinaayadii isaga loo geystay. Waxaa iyaduna la mid ah arshu jinaayatihi, dhibkii isagu uu geystay arshigii ka waajiba, isaguna waa saas oo kale oo de isna raqabadiisuu saaran yahi, mutacalliq biraqabatihi weeyaan. Wixii raqabada galana de way ka wada wuu ka wada dhaxaynaya. Faslu alxayawaanu almamluuku almumtanicu min sigaari asibaaci biquwatin. Halkan waxaynu markaa gelaynaa anwaacdii multaqadka iyo maxaa in la iltiqaado la ogolyahay iyo maxaan la ogolayn iyo sidee markaa axkaamta ay noqonaysa. Alxayawaanu markaa de waxaa u asala baabkani xadiidkii Zayd ibni Khaalid Aljuhani radia allahu tacaala canhu saxiixeynka ku jiray, in nabiga calayhi salaatu wasalaam la weydiiyey dahabka iyo fidada luqadadoodii, kadibna uu markaa yihi garo cifaaskeeda iyo wikaageeda sanad yaboohi, kadibna markaa ku istimtaac haddii markaa saaxiibkeed uu iman waayo. Haddana geela la weydiiyey ee uu yihi maa laka walaha, maxaa idinkala galay? Haddana arigii la weydiiyey ee uu yihi hiya laka aw liakhiika aw lidi'ib. Xadiiskaasaa u asala. Axaadiis kale oo qaarkood ay soo arooreen sida xadiidka Ciyaad ibni Ximaar, isaguna waa uu jiraa oo isagana axkaamta qaar aan ka qaadan doono. Wuxuu yidhi alxayawaanu almamluuku, xayawaankii la milkiyey, almumtanicu min sigaari sibaac, ee iska ilaalinayay o iska celinayey dugaagga yaryar, biquwatin iskaga celinayey awooddiisa, ka baciirin wa farasi, waa sida awrkii iyo faraskii iyo dameerka laftiisii way raacinayaan iyo wixii lamidka ahaa, aw bicadwin ama orod isku badbaadinayay, ka arnabin sida bakaylihii iyo wadabyin deeradii, aw tayaraanin ama duulimaad isku badbaadinayay, ka xamaamin sida xamaamkii oo kale. Intaasba laakiin waa maxay? Waa alxayawaan almamluuk waxaa laga hadlaya, ugaadhi maaha aan cidi yeelanin. Arnabkan iyo dabyigan laguu sheegayo waa bakaylo uu qof lahaa ama qof dhaqday oo la dhaqdaaba de maarata dad beer yar u samaysato wixii dhaqato adigaa iskale bakaylayaashaan, iyo deeradii cidi lahayd iyo xamaamkii cidi lahayd baa laga hadlaya. In wujida bimafaazatin, meel yacni waxa weeye bannaan ah, cidlo ah, ama mahlaka say qaarkood ba yidhahdaan, meel bahgooye ah oo aan cidiba joogin oo cidlo ceersilo ah haddii lagu arko, falilqaadi, ciddii dowladdii waxaa u bannaa iltiqaatuhu, ciddii maarata mas-uuliyaddeeda lahayd ee mas-uulka guud ahayd iltiqaadkiisii baa u bannaan lilxifdi, si loogu ilaaliyo qofkii lahaa. Waa geel iyo wixii lamidka ahaa ee mumtanica ahaa ee nebigu uu lahaa maa laka walaha. Dadkii caadigii baa laga hadlayaa. Hadday dowladdii arrintu tahay, dowladdii way kaxaynaysaa geelii cidla aan la garanaynin.
Waanay ilaalinaysaa. Maxaa yeelay dowladdu dee mas-uuliyad guud baa saaran, wilaayo guud bay ayay leedahay. Marka bixukmi alwilaaya alcaama, wilaayadii caamkee ay lahayd ayay xaq ugu yeelanaysaa marka wixii lunsanba in ay qaadi karto, laakiin waa lilxifdi, maaha litamalluk. Waa nooc wilaaye un halkan, macna iktisaabkii kumaba jiro. Wakada ligayrihi, ligayri qaadi, qaadiga wixii aan ahayn ee dadkii caadiga ahaana waa saas oo kale, oo inay xifdi ahaan u qaadaan way bannaan tahay fil asaxi, asaxu siduu yahay. Dadkii kale wilaaye male, iktisaabkiina halkan kama bannaana, waaba ka xadiidku diiday. Maadaama aanay wilaayo lahayn, haddana waxaa dhici karta in baahiya ay timaado oo mararka qaarkood dee dayac looga baqo. Halkaas markaa taradudku uu ka yimi. Ma waxaynu eegnaa in waxaan dayacmi karaan oo markaa waxaani tacaawun ay markaa noqonayso, mise kol haddii qofkan la yidhi maalaka walaha, wilaayana aanu lahayn, qofkii qof la siman uu yahay isku taaban maayo. Wajhayn baa markaa ka soo baxay, laakiin waxaa la rajaxayaa in xaggii cawnkii maarata kaalmada laga eegi. Marday lilxifdi un arrintu ay tahay, xaggana laga eegi. Xadiidkiina waxaa lagu fasiri maalaka walaha, tamaluga ayaa lagu fasiri biqariinati qowlihi bacda dalika fi luqaطati alghanam ama fi daalati alghanam. Xayawaanaadka daalla baa luqada ila wixii dhulka laga qaaday moogta, maarata xayawaankii waa daalla, waa baadidii. Laakiin haddana dee baabka kitaabu luqata un baa kitaabka la yidhiyo, dee qaybun baa loo maarata lagu halqabsaday. Daalladii hanamka waa kii nabiga hiya laka. Marka meesha in tamallug uu meesha ku jiro xadiidka waxa laga warramayay xaggii horena uma istamtic biha baa kusii jirta. Marka tamallug baa xadiidku uu ka hadlayay. Hadday lilxifdi arrintu tahay waa caadi. Waa ka ku yidhi wayaxrumu iltiqaatuhu litamalluki, in tamallug ahaan loo iltiqaado oo loo qaado iyadu waa xaaraan. Waaba ka xadiidku dee diiday, maa laka walaha yidhi. Wain wujida biqaryatin, haddii magaalo ama meel magaalo u dhow laga helo, falasaxu asax waxa weeye jawaazu iltiqaatihi litamalluki. Xifdigii isagu u bannaan yahay halkan, tamallugii baaba bannaan sida asaxu uu leeyahy. Muqaabil alasaxu wuu diidan yaho, daahirka xadiidka ayuu ku dhegan yahay. Kan kalena macnaha xadiidka ayuu eegay. Hal nanduru ila allafdi aw nanduru ila almacna? Ma lafdigaan eegnaa mise macnahaan eegnaa? Had iyo jeer khilaaf wuu ka yimaadaayo, meelo horena waa inagu soo martay. Markii nas uu yimaado, macnaha iyo cilada ku jirta ay si tahay, lafdigiina uu si yahay, oo inagii soo mari jirnay. Waana arrinta usuuliyana way ku jirtaayo, maaragtay istinbaatu macnan min annasi yukhasisuhu, macno takhsiisinaya in naskii markaa laga soo saaro. Markaa hadda xadiidkii geelii iyo arigii wuu kala qaaday. Muxuu u kala qaaday? Wuxuu u kala qaaday midna waxay u badan tahay inuu qofkii u badbaadayo, midna wuxuu u badan yahay inaanu u badbaaday. Markaa markaynu xaggaa macnahaa eegno, meel bani aadamkii ka dhow yahay haddii geela laftiisu uu ku lumo, dee tuugtii baanu ka badbaaday. Hadduu dugaaggii ka badbaadiyo baalihii, tuugtii baan laga badbaadaynin. Magaalada kiina tuugtii baa ku badan. Markaa iltiqaadkii ma bannaan yahay nadaran lilmacna mise ma bannaano nadaran lillafdi? Markaa macnihii baa la rajaxay. Meelo kaloo macnaha la rajaxayna waynu soo marnay, dumarka taabashadoodii iyo waxyaalihii lamidka ah. Wuxuu yihi falasaxu jawaazu iltiqaaihi litamalluki nadaran limacna alxadiid, iyadoo macnaha aynu eegeyno. Wamaa laa yamtanicu minhaa, wixii aan sida badan dugaagga yaryar iska celinin. Eeg, dugaagga yaryar iskama celiyo. Kii hore dugaagga yaryar wuu iska celinayo, dugaagga waaweyne meesha kuma badna wey. Laakiin hadday meeshu meel masbaca a tahay oo inuu badbaadaa ay iska naadir tahay, dee halkanaa markaa lasoo ilxaaqinaya. Wamaa laa yamtanicu minhaa, wixii aan dugaagga yaryar iska celinin, Ka shaatin waa sidii neefkii ariga ahaa, yajuusu iltiqaatuhu, way bannaantahay in loo iltiqaado, litamalluki, tamallug daraaddii loo qaadiyo si markaa loo yeesho, fi lqaryati walmafaazati, magaalo iyo markaa bannaanba waa laga qaadayaa isaga, miyi iyo magaalaba ama bannaan iyo magaalaba, yani meel dad joogaan iyo meel aan cidlo ahba waa laga qaadaya, litamallug baa loo qaaday. Lilxifdina de waa min baab awla, haddii tamallugiiba lagu baneeyey xifdigiina waa ka sii awleysay, xadiidkuna waa ka sheegay. Wayatakhayaru wuxuu kala dooranayaa aakhiduhu kii qaaday min mafaazatin ka qaaday meel mafaazaa, yacni meel bahgooye ah, wuu kala dooranaya. Muxuu kala dooranayaa? Fain shaaa haddii uu doono carafahu wa tamallakahu bacda atacriif, intuu yaboohiyo sanadkii ayaa markii yaboohintii ay dhammaato uu tamallugayaa u yeelanay, way u bannaan tahay. Dee markaa waa haddii uu nafaqayntiisii waxyaalahaasina uu de markaa maaragtay uu kusii tabarucayo. Aw amabase baacahu wuu iibinayaa isla haddaba, wa xafida hamanahu, lacagtiisana ammaane ahaan buu haynaya. Wa carafahaa, damiirkii uu kuu bedelay soo ma arkeysi, waa luqadadii u celi hadda isagoo markii hore fain shaaa carafahu watamallakahu aw baacahu waxafida hamanahu, intaaba dee luqadadii unbaaba laga hadlaye, laakiin wuu kuu tadkiiriyey maa laa yamtanicda u celinaya, maa laa yamtanicu ayuu marka wamaa laa yamtanicu maadiibu markaa lafdigeedii lafdigii maaduu u celiyey, xaggii luqadada kamuu eegin. Laakiin halkan dambe wacarafahaa buu ku yidhi oo luqadadii damiirkiibuu kuu kala duway si uu kuugu yar sheego in aan maaratay si uu kuu dareensiiyo. Wacarafa hadduu carafa odhan lahaa la yidhi thamankii baa la moodi lahaa, in damiirka thamankii loo celinayo yaa la moodi lahaa. Markaa wacarafahaa wacarafa luqatata, luqadadii buu tacriifinaya, lacagta thamanka tacriifin maaye. Uma tamallakahu, hada niyadu xaggee u noqon? Thamankii. Luqadadii intuu tacriifiyo ayay marka sanadkii dhammaado uu lacagtii iska qaadanayaa. Aw amaba se akalahu, yani tamallakahu akalahu, intuu iska tamallugo ayuu qalanayaaba neefkii oo iska cunaya. Wa harima qiimatahu, qiimihiisa ayaa lagu yeelanaya o magdhabayaa in dahara maalikuhu, haddii uu soo baxo qofkii lahaa. Marka khasla afraad, khasladan saddexaad, tamallakahu iska imikaba uu isa siinaya wey qabla tacriif, isagoo waxba yaboohin ayuu isa siinayaa oo dee wixii noolaha ahaa nafaquu u baahan yahay. Marka haddii la sanad kadib unbaa tamalluki kartaa, dee waxay noqonaysaa inaan cidiba qaadin. Saas daraadeed xadiidka Zayd ibn Khaalid Aljuhani markii nabiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam luqatat adahab walfida, wuxuu yidhi calaamadaheeda garo kadibna yaboohi, haddii saaxiib qofkii lahaa yimaado dee waad siin, haddii kalena istamtic biha. Tii geelana waabuu diidayba. Tii ariga markii la weydiiyey muu odhan carifhaa sanatan, muxuu yidhi uun hiya laka aw liakhiika aw lidi'bi, adaale. Marka in hadda la qaadan karo oo hadda la tamalluki karo iyaa markaa meesha ka soo baxday oo tacriifkii aanu ku xidhnayn tamallugii. Laakiin tacriifkii da waa dabcan waa lala imanaya, inkastoo khilaaf ay gelinayaan markaa la itlaafiyo miyuu de laiskaba cunayba neefkii, miyuu tacriifku waajibi mise waajibi maayo? Hadal soo socda ayaa ku arki doona. Wayatakhayaru aakhidu min mafaasatin fain shaaa carafahu watamallakahu aw baacahu waxafida hamanahu wacarafaha uma tamallakahu aw akalahu wagarima qiimatahu in dahara maal. Markaa saddexdaasi waa markii ay siman yihiin baa lay, lakiin haddii midi afdal, midi ay markaa axad ay tahay oo midi ay markaa maslaxadda ciddii lahayd ay mid si u badan tahay, taa ay u badan tahay buu yeelaya. Fain akhada min alcumraan, neefkan xoolaha ah haddii meel la degan yahay oo degaanahoo dadkii joogaan uu ka qaaday ka kaxeeyey, falahu alkhaslataani aluulayaan, labada horaa u bannaan inuu yaboohiyo bacda tacriifna uu yeesho iyo inuu hadda iibiyo.
Laakiin u furnaan mayso inuu haddaba tamalluko. Maxaa yeelay walaysa la haaliatu fi lasax, sida asax yahay tan saddexaad ma yeelanayo. Waayo mar haddii meel dad joogaan uu jooga in laga iibsadaa sahlan. Marka intii uu isagu ismilkisiin lahaayoo deetana lacagtan qiimahana isagu inuu isku waajibin lahaa, in markaa uu iibiyo ayaa mar walba markaa dee qofkii inta uu lacag ugu heli karayo uu u raadiyo ayaa faa'iidadii ay ugu jirtaa. Markaa taa saddexaad yeelan maayo sida asax uu yahay. Muqaabil asaxuna dee xadiidku waa kan aan kala qaadina, hiya laka aw liakhiika aw lidi'bi yidhi. Markaa in haddaba isaga lafteeda markaa qaadan karo, tamallugi karo ayay markaa tilmaamaysa. Wuxuu yidhi wayajuusu waxaa bannaan an yaltaqita cabdan laa yumayizu, inuu iltiqaado uu maaragtay yani waxa weeye uu qaado addoon aan gaadhin xaddu tamyiiz, xad uu wax kala garto, waa 4 jir, waa 3 jir, 2 jir iyo wax lamida, waa addoon markaa. De markaa ilmo yarunbuu arkay inuu addoon yahay, halkan kagama qorno waa addoone. Kolkuu ilmo yar arko, ilmihii yara markaad aragto ilmihii laqiid buu noqonayaa. Markaa ilmo yar ha ahaadee, laakiin waa la ogaaday inuu yahay, inuu addoon yahay baa la ogaaday, inuu addoon yahay yaa qofkan la ogaaday. Haddaba sidee lagu ogaaday? Qolyaha markaa shuraaxda minhaajka nihaayaha iyo ayaa markaa ka warramaya oo sheegayo, ama calaamad baa lagu garan karaa, amaba qofkan inuu addoonnimo ku yaqaanay baaba dhici karta. Ilmo yaroo addoonahoo inuu ahaa, laakiin dadkii lahaa iyo waxba aanu meel allayaalo meel ay mareen, ilmihii yare addoonkaayo keligii meel socdo ilmo addoonnimo ku oga, deetana meel alla meel qolyihii ay mareen la waayey. Markaa ilaa laba suuradood ayay sheegayaanoo maaragtay laba qaaboo loo garan karo. Waaya wuxuu yidhi way bannaan tahay markaa in la iltiqaado, luqad ahaan in loo qaadaa way bannaan tahay, ila waa mamluuge. Wayaltaqia wayajuuzu an yaltaqita, waxaa bannaan inuu markaa uu luqad ahaan u qaado gayra alxayawaani, wixii aan noole ahayn dee markaa jamaadaadka ahaa, ama dee ha noqdo dahabkiiyo fidadiiyo wixii lamidka ahaa, ama raashinkiiba ha noqdo, waxyaalihii kale de, ama moobiladii iyo kamaradihii, wax la yaala wixii kale de maaragtay, iyaduna de way furan tahay, wey way bannaantay oo iyaga la odhan maayo halkee laga helay iyo maalaka walaha iyada ma imanayso, mar walba iyaga way bannaantahay in iltiqaadkii lagu sameeyo. Fain kaana yasrucu fasaaduhu, haddii waxani uu yahay wax markaa xumaantiisu inuu xumaadaa ay deg deg tahay, ka hariisatin sida xalwadii oo kale, fain shaaa haddii uu markaa doono baacahu wuu iibin isla markiiba, wa carafahu waanu yaboohin, liyatamallaka amanahu si uu lacagtii u tamallugo. Wain shaaa hadduu doonana tamallakahu fi lxaal, imikaba wuu iska tamallugi wuu iska yeelan, qiyaasan cala alghanam, arigii baa looga qiyaas qaadan, waxna waa xumaanaya. Marka arigiiba haddii la yidhi hiya laka, tanna waa saasoo. Wa akalahu markaa wuu iska cuni. Waayo wa qiila qiil baa leh in wajadahu fii cumraanin, haddii uu ka helay meel degaanoo la degan yahay, wajaba albaycu, halkan baycun baa waajib. Marka hadda halkan saddexdii khasle ee halkaa aynu ku soo aragnay, sanad baa la yabooyin kadib baa la tamalluga, halkan miya imanaysa? Maxaa sanad maalmo waxaan ku xumaanaya? Marka khasladii hore meeshan ma taallo, waxa uun kuu soo haray labadii khasladood ee dambe. Labadii dambuu kala dooranayaa oo tii markaa kolba u faa'iido badan qofka uu samaynayaa. Laakiin qolaa tidhi mayane hadday meeshu degaan tahay tii saddexaadna ma imanayso. Muxuu markaa ku qasbanaanayaa inuu iibiyo. Maxaa yeelay xoolihii noolaaba inaga in haddii meel degaana uu joogo ma iibin, ma yeelanaye, wuu iibinaya ama wuu yaboohinaya, labadaasuu kala dooranaya. Tanna waa sidii oo kale bay markaa leeyihin. Markaa dee yaboohintii sanadkaas halkan ma jirayso de wixii baa xumaanaye, inuu iibiyo unbaa soo hadhay bay leeyihin. Laakiin waa loo jawaabayo waxaan horu ka xumaanaya.
Neefkii haddaad maanta iibkii ku weydo, barraad haddana sayladda keeni, haddaad ku weydo maalin saddexaadkaad keeni, maalin afraadkaad keeni, laakiin waxaan maalin iyo laba ku xumaanaya waxaa laga yaabaa intii aad daydaysay cid kaa iibsataba inuu baabuu xumaado ayaa dhacaysaba. Wuxuu yihi wain amkana baqaa'uhu bicilaajin, haddii ay suuroobayso wixii xumaanayey in uu farsamo qaab markaa farsamo ama shaqo laga qabtay uu ku sii jiri karayo, ka rutabin waaba sida timirtii rutabka ahayd, tii rutabka ahayd weli timirta noqon oo yatajafafu engegayo oo la engejin karo, ama dee sida imika jirta furniturkii talaagada lagu ridi karayo. Fain kaanat alghibطatu fii baycihi biica, sida u maslaxaddii hadday tahay in la iibiyo waa la iibin, aw fii tajfiifihi, ama ay tahay in markaa la engejiyo ama talaagad lagu rido, oo watabaraca bihi lwaajidu, meeshii lagu ridayey ama engejinteediina uu ku deeqo ninkii qaaday, jafafahu wuu markaa qallajinaya. Wa ilaa haddii kale biica bacduhu, qeyb kamidaa la iibin litajfiifi ilbaaqi, si intii kale loo engejiyo, haddii ay markaa soo kala hadhaysa weeye, saasaa markaa la samay. Markaa waxaa halkan markaa soo imanaysa in la kala doorto in wixii la iibiyo iyo in farsamadii uu kusii jiri lahaa uu kusii baaqi ahaan lahaa la sameeyo, oo kolba kii markaa axadkaa la sameeyo. Waman akhada luqaطatan lilxifdi abada, halkan marka wuxuu u gudbayaa axkaamtii, wuxuu markaa inoo sheegayaa yad lmultaqid, ninkan multaqidkaa gacantiisu ma yadu amaana mise waayo duman. Wuxu waman akhada luqatatan, qofkii luqado qaada lilxifdi abadan, ee u qaada weligiiba inuu ilaaliyo uun, umabuu qaadin inuu isagu yeesho, wuxuu ugu talagalay inuu xafido, xafidaad keliya qofkii u qaaday, fa hiya amaanatu, gacantiisu waa gacan ammaano, alaabtaasina alaab ammaano oo uu hayo ayuunbay noqonaysaa. Fain dafacahaa ila alqaadi, hadduu dowladda ku wareejiyo, lazimahu lqabuulu, waxaa ku waajiba ciddii mas-uuliyaddeeda lahayd inay dee aqbasho. Marka alqaadi bay dee fuqahadu had iyo jeer cabiraan, waayo qaadiga ayaa waxaanoo dhan ka mas-uula, wasaaradahan faraha badani may jiro, qaadiga uunbaa wax alliyaala waxaan oo dhan ka mas-uul ahaayo lagu wareejinayo. Imika laakiin de waa tan boqolaal wasaaradood oo tobanaan wasaaradood waa tan la sameeyey. Markaa dee qolo waliba wixii ay qaabilsanayd ee mas-uuliyaddeeda maaragta dee maaragtay xoolihii oo kale hadday noqoto, dee wasaaraddii xoolaha iyo xanaanada xoolihii maarata kuwii maarata wasaaraddii xanaaneynta xoolaha iyo waxaas hadday dee iyagu mas-uuliyaddeeda loogu daray, dee garan mayno si loo kala xadeeyeybe, waxaa laga yaabaa inaan iyaga qorshahaba ugu jirin luqadadan iyo waxyaalahan iyo mas-uuliyaddeeda gelayaanba inaan iyaga uguma jirin baa laga yaaba. Marka haddii aanay cidnaba raacsanayn, madaxweynahay markaa dhakada ka fuulaysa, ilan waxaanu isaga ka wada mas-uul, inuu markaa ama cid u sameeyo gaaray noqonaysa, ama de meel raaciyo, ama de mas-uuliyaddii isagaa markaa haye, de inay markaa isaga mas-uuliyaddiisii noqoto, saasay noqonaysa. Markaa de imika inagu saas dowladda odhan, lakin fuqahadii hore alqaadi un bay odhanaya. Marka alqaadigani dowladdii buu dee ayuu udhig maarata ka turjumayay. Fain dafacaha ila alqaadi lazimahu lqabuulu, marka waxaa ku waajiba inuu ka guddoomo, ilan isagaa markaa wilaayadii caamka ahayd leh. Walam yuujib ilakharuuna, fuqahada badankoodu may waajibin altacriifa yaboohintii, waalxaalatu haadihi, iyadoo arrinku sida yahay, iyadoo arrinku sida yahay sidee xafidaad. Markuu qofku xafidaad un shayga u qaaday, yaboohin miyaa lagu leeyahay? Dee maya, xafidaaddiibuu ku tabarucay, yaboohinna samee waxba looguma laha. Markii uu arkay cid daydayeysa uun waa inuu markaa uu soo bixiyo. Qolyaha qaarkoodna markaa waa imaamulxarameynkii iyo Ghazaali iyo waabana muctamadna waaba laga dhigaye, maye waa yaboohinaya, wuu yaboohinayaayo. Dee xadiidkii Ciyaad ibni Ximaar radia allaahu canhu waxaa ku jirtay walaa yugayib walaa yaktub.
Yaanu maqnaysiinin oo aanu qarinin. Ninkana haddii intuu wixii soo qaado inuu meel iskaga rido iska aamuso, nin qariyey ayuu markaa noqonayaa, fii macna alkitmaan ayaa uu markaa noqonayaaba. Wuxuu yidhi markaa taasi waa xaaladda, laakiin marka xadiidkii Zayd ibni Khaalid dee tacriifku wuu ku jiray markii dabkii fidada laga hadlayey, laakiin dee tamallug buu ka hadlayey, waa kii uma istamtic bihay. Marka iyada khilaaf kuma jiro de in markaa tacriifkii uu shardi u yahay tamalluga. Falow qasada hadduu niyeysto bacda daalika, ninkii xafidaadda u qaaday markii uu qaaday ee xafidaadda uu niyeystay kadib ayaa waxaa ku soo dhacday iskaga takrifal, laakiin wax gacana muu qaadin. Lam yasir bacda dalika buu khiyaanatan buu niyeystay inuu khiyaamo sameeyo, lam yasir daaminan fi lasaxi, sida asax yahay daamin noqon maayo. Maxaa yeelay waa niyo keliya oo aan ficil raacin. Ficilkii hore qaadidda ahaana niyada la socotay niyo xafidaad bay ahayd oo saxan. Wuu ku riday sanduuqii, sanduuqii ku jirtuu is yidhi iska qaado, laakiin fal muu samayn, dee waa hami un waxa meesha yaalla. Marka kol hadduu hami keliya yahay oo haddana ka laabo iska daayo oo aanu wixii waxba samaynin, wax ficila muu samayn, markaa dee waa loo dhaafay ummadda maa xadaat bihi anfusaha maa lam taclam, maa lam tacmal, intii aanay waxba qab. Marka mar haddaanay waxba samayn, waxba samaynin, waxba laguma leh. Waxaanu la mid yahay nadaa'ir ina soo martay oo niyada kelihii camalkii niyo ku bilaabmay ee mustamirka ahaa niyo kelihii may bedeli jirin. Faatixada akhriskeedii waynu ku soo marnay, hadduu niyeeyo inuu qaciyo laakiin wax qaciya aanu samaynin. Safarkii waynu ku soo marnay, hadduu niyeeyo inuu qaciyo laakiin wax qaciya aanu samaynin. Waxyaalahaasoo dhan waxaynu soo sheegnay in aanay niyada kelihii jaraynin. Marka iminkana xafidaaddii weli way socotaa, wax khiyaamo ahna muu geysanin, niyo kelihii waxba bedeli mayso. Muqaabil la suxuna wuxuu leeyahay mar haddii uu niyada xun keenay wixiina ay gacantiisa ku jiraan, saasuu daamin ku noqonay. Wuxuu yidhi wain akhada biqasdi khiyaanatin fadaaminu. Kii markii uu qaadayuu gacanta ku dhigayaba ay niyadiisu ahayd baaba'so, itlaaf iyo iskaga takrifal iyo xad iyo dhac ay ahayd, dee kaasi qaadidiisaaba ayaaba dembiya, gacantiisuba waa gacan khaasib weeyaan. Markaa fadaaminu weeye, kaasi waa xukmu lkhaasib wey. Wuxuu yidhi walaysa lahu uma furna bacdahu, yani bacda hada alakhdi, akhdigaa khiyaanada a dabadeed, an yucarifa wayatamallaka, inuu yaboohin bilaabo is yidhaahdo war waa adigan bal horta waxaan iskaba yaboohi baa ku soo dhacay, markaasuu sanad yaboohiye, wayatamallaka si uu tamallugo, waxaasoo dhan ma soconayaan cala almadhabi siduu madhabku yahayo. Ninkan qaadidiisii horeba iltiqaad may ahayn, xadid ama de sariqo odhan mayno, de wixii kuma jiro xirsi kuma jire, laakiin dhac buu iska ahaa iyo dulmi iyo qaadid, markaa waxa weeyaan xadgudub buu ahaa. Markaa gacantiisii waa gacan damaan, dib baan tacriif iyo wax ka sameeyey ku noqon maayo. Markaa gacantiisu gacan multaqid noqon maayo, wixiisuba luqata mu aha, iltiqaad mu ahayn sax. Wuxuu yidhi cala almadhabi, madhabku siduu yahay baa saasa, yacni ariiq kalaa jiro oo khilaaf gelinayo oo odhanaya mayane muuqaal ahaan waa multaqida, intaa loo tixgeliyo muuqaalkiisu waa muuqaal multaqid, nin luqado qaadanayu de maarata waa kanoo wax lumay buu qaaday xaqiiqa ahaan, niyadiisuba ha kharibnaato. Markaa suuradaa daahirkaa loo tixgeliyey buu wejigaasi leey. Wain akhada liyucarifa wayatamallaka, haddii niyadiisu markii uu qaadaya ay ahayd yaboohi oo deetana yeelo, faamaanatun muddata tacriifi, de waa iltiqaadkii caadiga ahaaye, muddada yaboohintu socoto horta wixii waa ammaano, ila tamallugba ma dhicin, weli waa dantii waxa socota uun maaligeed. Wakadaa bacdaha, dabadeedna waa saasoo kale, Maa lam yakhtari tamalluka fi lasaxi, asaxu siduu yahay intii aanu weli isa siinin ee aanu wixii yeelanin, sanadkii yaboohintii markay dhammaado, hadduu haddana muddo iska sii hayo isagii oo aan isa siinin, muddadaa dhexe aanu weli isa siinin, gacantiisu ma gacan ammaanaa mise waa yadu damaan? Khilaaf baa ku jiro. De wixii waa barzakh, muddadii yaboohintana ma aha, isa siintiina maaha, waa wax u dhaxeeya. Markaa farac labadan dhinacna isa siintiina dee damaan bay keenaysa, yaboohintiina bilaa damaan baa, kana wuu u dhaxeeya. Marka ma halkanaan ilxaaqinaa mise halkanaan ilxaaqinaa ayaa markaa taradudku uu ka yimid. Marka wuxuu leeyahay muctamadku, wuxuu leeyahay ninkani fal dambe mar haddaanu samayn, qaadidiisii hore ammaanun bay ahayd ilaa intuu yaboohinaya, ammaanadii un baa socotay. Imikana wax fal ah oo uu sameeyo dambe ma jiro. Marka mar haddii ay sidaa tahay, waxay noqonaysaa uun gacantiisu gacan ammaano. Isla khilaafkaasoo kale ayaa wuxuu ku jiraa cayntii aad ijaaratay, markii muddadii ijaaradu ay kaa dhammaato ee weli ay gacantaada ku sii jirto adoon ku intifaacayn. Khilaafka waynu soo marno. Ma sidii horaa sii soconaysa oo yadu ammaanihii unbaa sii soconaya, mise mar haddii uu dhammaaday wixii ammaanada ay ku noqotay oo ahayd inaad xaqaagii u haysatay, oo hadda wixii meesha uu ka baxay, sii hayntan dambe ammaanadii meesha way ka saaraysaa, damaan baa ka imanaya? Waa isla khilaafkii oo kale weeye. Wuxuu yidhi wayacrifu, yani maaragtay waxa weeyaan yustaxabu an yacrifa, walyacrif, ha garto sida markaa mustaxabka waa mustaxab wey. Jinsahaa, waxaan markaa luqadadan aan xayawaanka ahayn hayrulxayawaanka jinsigeeda ha garto, wa sifatahaa ha garto. Dee ta kale sifadeedu jinsigeedu iska cadi, kolkaad geel qaadaysa wax gara lagu odhan maayo dad maarata ari soo qaadeen, waa saas oo kale. Waa wixii aan markaa tan ahayn jinsigeedii, wix ma dahaba ma fida, maxaa ku jira meesha, wa sifataha tilmaanteeda, ma mukasara ma sixaaxba ma saasa, wa qadraha tiradeeda qadarka ay tahay, wa cifaasahaa weelka ay ku jirto, waxa ay ku jirto. Cifaasku waxaan uu maaratay inta badan malaa wax dee harag ka sameeyo, wicaaun min jildin ama mara ah ama maarata wax kaloo lamid, lakin waxaan filaya malaha dee qaruuradaha iyo waxyaalaha malaha cifaas may odhanayne. Aduu waxyaalahan haragga iyo saanta iyo muxuu ahaye marada iyo kiishashki waxaas iyo cifaas. Waxaa kaloo cifaas la yidhaahdaa quruuradda daboolkeedan haragga lagu xidhayo. Malaha de waxaan imika lagu moolgaraynaya san lagu xidhaya malaha muu jirin, tareerkan iyo waxan malaha may jirine, waxbaa lagu xidhi jiray oo de markaas haddana xadhig lagu sii xidhi jiray. Kaa laftiisana cifaas waa la odhanaya. Cifaaskeeda waa weelkeedii ama daboolkaana wuu noqon karaa, wawikaa ahaa iyo lingixii xadhiggii lagu xidhay. Yani calaamadaheedii gara weeye, calaamadaheedii inuu garto iyaa fiican. Uma yucarifuhaa, kadib buu markaa yaboohinayaa fi laswaaqi suuqyada, wa abwaabi lmasaajidi albaabada masaajidda, wa naxwiha iyo wixii lamidkaa. Sanatan buu yaboohinayaa cala alcaadati sida caadadu tahay. Yucarifu awalan, marka hore wuxuu tacriifkaa wadayaa kula yowmin maalin walba darafay nahaari, labada gelin ayuu maalin walba wakhtiyo kamida wuu yaboohinayaa. Gelinka horena wuu yaboohinayaa, gelinka dambena wuu yaboohinayaa. Uma kula yowmin maratan, markuu taa muddo wado ayuu haddana wuxuu u soo gudbayaa maalintiiba hal gelin inuu yaboohiyo. Uma kula usbuucin, markii haddana uu taa muddo wado toddobaadkii inuu mar ku yeedhiyo. Uma kula shahrin, taana markuu muddo wado haddana bishiiba mar. Markaa dee mid walba intuu wadaya darafay nahaarka imise intay leeg buu wadaya, kula yowmin maratanta intuu wadaya, kula usbuucin maaragtay maratan iyo kula shahrin mar. Markaa waxaad mooddaa in masaadirtii hore maraajicdii madhabkee hore aanay taxdiidka samayn, markaa in sanadkii uun loo qaybiyo yay iska noqonaysaayo. Maalan la yidhaahdo waa waxa weeya waa afar derajo sow maha? Kula yowmin tarafay nahaar iyo kula yowmin maratan iyo kula usbuuc iyo kula shahri.
Markaa sanadkii unbaad afartaa marxalo u kala qaybinaysaa bay qolyaha qaarkood yihahdeeno, saddexda bilood ee hore darafay nahaarka maalin walba, saddex bilood ee dambana kula yowmin maratan, saddexda bilood ee ku xigana kula usbuucin maratan, saddexda bilood ee u dambeeyana marmar. Saasoo kale markaa sanadkii uu ku dhammaanayo. Walaa takfii kuma filla buu yidhi sanatun mutafariqatun sanad goosgoosihi fil asaxi, asax siduu yahay. Intuu bil yaboohiyey ayuu iska fadhiistay, haddana mar dambuu soo kacay, bil kaloo haddana ku yeedhiyey, haddana wuu iska fadhiistay. Miyaa laysugu qabanayaa oo laysugu ragcaya, mise waxa le kol haddaad tii hore ka fadhiisatay mid cusuboo xidhiidhaa lagaa doonaya? Laba wejhi baa ku sugan. Weji wuxuu leeyahay sanadku waa inuu xidhiidh noqdo, markaasaa saamayn ay markaa tacriifkii uu dee yeelanaya, markaa faa'iidadii tacriifku saasay kusoo baxaysaa buu leeyahy. Kan kale ee muqaabilkiina waaba kana rajixi doonee, wuxuu eegayaa dee xadiidkii carifhaa sanatan, sanad yaboohi. Dee sanadkii ama goosgoos ha noqdo ama kan kale ha noqdee, waa sanad un, faa'iidadiina way ku xasilaysaa buu leeyahy. Waayahay. Qultu waxaan ihi Imaam Nawawi alasaxu takfi wallaahu aclam. May waa ku filan tahay, xadiidkuna sanad buu yihi, sanadkiina waa yaboohi. Wayadkuru wuxuu sheegi bacda awsaafihaa, tilmaamaheedii qayb ka mida, laakiin wada sheegi maayo si aan dee tuugtii annagaa lahaa odhan. Walaa talzamuhu kuma waajibayso qofka mu'natu tacriif, kharashaadka yaboohinta gelaya isaga laguma leh, in akhada lixifdin, hadduu xafidaad daraaddeed u qaaday. Xaggee laga keenay haddaba? Ila imika dee dabcan wixii waa kuwan isbedele, dee waa inuu jaraa'idkii iyo muxua tifiyadii iyo meelaha facebookyadii iyo meelahan da imika meel ba wax ka ridaya, kuwaa laftooda in lagu sii daayo ayay dee noqonaysaa. Wixii markaa haddaba qarash u baahan see la yeelayaa? Wixii qarash u baahan isaga haddii xafidaadun uu u qaaday laga qaadi maayo, bal yuratibuha alqaadi, dowladda ayaa uga qoraysa min beyt ilmaal, baytulmaalkay ka keenaysa, uga tartiibinaysa. Aw yaqtaridu cala almaalik, haddii aan markaa baytulmaalkii aanu de ku filayna ama aanu waxba ku jirinna, ciddii lahayd ayuu dayn u qaadanayaa qaadigu, ila wilaayadii caamka ahayd buu leeyahay, waxbuu usoo daynsanaya kani, laakiin isagu awooddaa male, kani isagu awooddaa male, wilaayaanu lahayn. Wain akhada litamallukin, haddii uu qofkani markii uu qaadanayay u qaatay waxaan aad yeelatid markaad yaboohiso kadib, lazimathu, isaga ayaa lagu leeyahay mu'nadii, ila waa shaqaysanayaa, macna iktisaabkii baa la eegaya. De mar haddii arrinkaagu waa shaqaysi, waa shaqo tag baa tahay, de wixii markaa shaqo tagaagaasi uu qarashaad u baahan yahay adigaa la imanaya. Tacriifkani adiguu dan kuu yahado, dee waxii baad bacdahu baad ku tamallugaysaa, markaa waa lagaa doonay. Waqiila qiil baale in lam yatamallak facala lmaaliki, haddii wixii aanu tamallugin oo aanu yeelanin maaliga ayay saaran tahay. Marka waxoogaa cibaaradu waxaa laga yaabaa malaha sidii la doonayay uma dhammaystirne. In lam yatamallak yani ma aha haddii aanu tamallugin, maaha sidani, waa yani haddii ciddii lahayd timaado, ama ha tamallug ama yaanu tamallugin, isagoon tamallugin haddii loo yimaado iyo isagii oo tamallugay kadib haddii loo yimaado laga qaato wixii haddii loo yimaado, ama bacda tamallug ha noqoto ama qabla tamallug ha noqotee, haddii wixii loo yimaado facala almaaliki, oo ciddii lahay timaado, dee maaligaa lagu leeya o isaga ayaa ka faa'iidey yaboohintii, isagaa ka faa'iidey. Haddii kalena kanaa lagu yeelanaya. Saasuu markaa qiilkaasi uu u kala qaadayaayo faa'iidada tacriifku isagu eegaya, laakiin muctamadku waa kaa hore oo tacriifkani maqsuudkiisa ugu weyni waa inaad wixii yeelato. Saas daraaddeed baanay u waajibaynin inaad ku degdegto yaboohintii, oo markaa waxa weeyaan mubaadaradii aanay u waajibaynin. Wuxuu yihi wal asaxu, asax waxa wey ana alxaqiira, wixii liitay, laa yucarafu, isaga la tacriifin maayo sanatan sanad, bal zamanan waqti baa la tacriifin, yudanu la filanayo Ana faaqidahu in markaa kii waayey yucridu canhu gaaliban, sida badan uu markaa iskaga jeedsanayo. Wixii xaqiirka ahaa waa maa laa tatbachu himatu awsaat الnaas ama haalib الnaas, ama maa laa yuksiru faaqiduhu alasafa calayh walaa yatuulu talabuhu lahu gaaliban. Waa wixii inta badan qofku aan xanuujinayn qofkii waaye, laa yaksuru asafuhu caleyh, ka naxidda uu ka naxaya iyo xanuujinta uu xanuujinaya aanay dheeraanaynin, in badanna aanu raadinayn ayaa xaqiirka loola jeeda. Wuxuu hadduu yahay wax khayru mutamallago aan laba tamallugin, xabad beriisa iyo xabad timira iyo kaasi isagu yaboohin male. Dee nabiguba alayhi salatu xabaddii timirtahayd waa kii yidhi haddaanan ka baqayn inay sadaqadii tahay waan qaadan lahaa buu yidhi, soo ma? Kaasi isagu yaboohin male. Wixii isagu aadka u yar ee aan mutamawalba ahayni kaasi isagu male, ma laha isagu yaboohin male. Laakiin wixii mutamawal noqonaya, wixii mutamawal noqonaya maal lagu sheegi karo, kaasi isaga qiil baa leh ama wejhi baa leh, sanad baa la tacriifinaya lilxadiid. Qaarkoodna waabay rajaxeen, qaar baabay rajaxay, laakiin muctamadku waa sidanoo haddii waxaani wax muddo badan la raadiyaba aanu ahayn oo qofka iskaga jeedsanayo, laga yaaba muddo yar kadib inuu ilaabo in xataa halkaa wax kaga lumeen. Hadduu waxa noocaasa yahay, waxa uun la raadinayaa inta laysleeyahay qofkii wuu weli daydayaya. Laakiin haddii ay u badan tahay inaanu iminka dan ka lahayn oo aanu raadsanaynin, waxba kaasi markaa isaga waxba markaa waktigaa la raadin maayo, la yaboohin maayo. Marka cibaarada bal zamanan yucarafu zamanan, zaman baa la yaboohinayaa buu yidhi, yudanu ana faaqidahu yucridu canhu, la malaynayo in kii waayey uu ka jeedsanayo. Markaa waxay cibaaradiisu noqonaysaa baa la yidhi waktigii la malaynayay inuu ka jeedsanayaa la yaboohinaya, markii uu ka jeestay baa la yaboohinaya meeshaa ka soo baxaysa baa la yidhi. Maqsuudkuna waa cagsiga, oo waxaa la doonaya inuu yidhaahdo inta laysleeyahay weli wuu daydayayaa ayaa la yaboohinayaa. Yaboohintuna waxay ku istaagaysaa marka la fisho inuu iskaga jeestay. Markaa bal zamanan yudanu ana faaqidahu laa yucridu canhu gaaliban, waxaa la yaboohinayaa waktiga laysleeyahay weli qofkii kamuu jeedsanin, inta laysleeyahay la filanayo inaanu ka jeedsanaynin ayaa la yaboohinayaa. Saasaa cibaarada macnaha maqsuudkii sidaa weeyi. Kolley rawdada iyo meelaha kalena qaab markaa macnuhu saa noqonaya ayuu cabiray. Faslun uu iska gaaban yahay. Wuxuu yidhi idaa carafa sanatan, sanad markuu yaboohiyo, lam yamlikhaa ma yeelanayo xataa yakhtaarahu ilaa uu dooranayo bilafdin, lafdi uu ku dooranayo, katamallaktu, waan milkiyey, waan ismilkisiiyey, sidaa waa inuu yidhaahdo. Marka waa inuu lafdi la yimaadaba ayaa. Waqiila qiil baa le takfi niyatu, waxaa ku filan inuu niyeysto inuu yeeshay. Waqiila qiil saddexaad baa le yamliku bimudiyi sana, tacriifkii markuu dhammaado, yaboohintii ay dhammaataba, ujeeddadiisu inuu tamallugay ahayd, saasaabuu ku milkiyeyba. Saddexdaa markaa wejiba way jiraan. Waxaa laakiin muctamada lafdigii inuu laga maarmaan yahay. Waxaan filayaa madaahibta kalena ina lama qabto lafdiga, ina lama qabto, laakiin madhabkan wuxuu leeyahay waxani waa naqlu milki, milki baa la naqlinaya. Markaa milkiga naqlintiisii dee waxay u baahan tahay cibaaro sariix, cibaaro yani waxa wey weedh oo mufhime ah oo wixii lagu fahmo ayay u baahan tahay. Tamallaktu ama wixii lamidka ahaa, waay waan isa siiyey, waan yeeshay, saasaan ku qaatay, wixii aad adigu odhanayso. Wuxuu yidhi fain tamallaka, hadduu isa siiyo oo fadahara almaaliku uu soo baxo ninkii lahaa, watafaqa ay isla ogolaadaan calaa raddi caynihaa, in caynteedii la celiyo, neefkiibaa nool, in sidiisaa lagu celiyo, fadaaka warku waadixun wey, warkaas isagu waa cad yahay, dee hadal uma baahna.
Wain araadahaa, haddii uu hallaysiiya laxdaydii yidhaahda almaaliku ninkii lahaa, wa araada almultaqidu, kii markaa isa siiyey ee multaqidka ahaana uu damco alcuduula in loo leexdo ilaa bedeliha bedelkeedii, dee waan isa siiyo, waan tamallugaye, oo tan iminka aniga milkigayga gashaye, lacagteedii baan ku siinayaa buui. Waayahay, halkaasay markaa isku mari waayeen. Ujiiba almaaliku fi lasaxi, asaxu siduu yahay maaliga ayaa u xaq laho, isaga ayaa la yeelaya wey, warkiisa la yeelaya. Ista khilaafkan mid u egina inagii nidhi waxa wey macna aliqtiraad baa meesha ku jira, macna aliqtiraad. Qardigana waxaynu soo marnay haddii shaygii lagaa daynsaday sidiisii caynta ay weli baaqi tahay, wajhaynkan oo kalea ku jiray oo muctamadkuna ahaa inuu cayntiisii soo ceshan karo, xaqu leeyahy, maxaa yeelay miligii iyada ayaa ka mudan. Tanna markaa waa sidii oo kale. Xadiidkuna waa musaacidayaa halkanoo fain jaaa aalibuhaa faaddihaa ilayh, faaddihaa ilayhi. Waaya, wuxuu yihi markaa xadiidka de markaa yani ilaaqiisaa saasa, laakiin muqaabilku isagu muxuu xadiidka leeyahay? Xadiidku wuxuu ka hadlaya intaan weli la tamallugin, wailaa fastamtic. Wain talifat, hadday talafto, waaya taasi markaa waa sidan. Haddii markaa cagsiga ay noqoto, hadday cagsiga noqoto oo uu yidhaahdo maaligii hashii waad isticmaal, hashii waad iska haysatay, waad maalaysayoo waad iskaga istimtaacday, lacagteedii isii, iyadii ma doonaye. Kana uu yidhahdo waniyo hashaadii baan kuu hayaa, hashaadii waa tana qaado, iyadana halkan cagsigay noqonaysaa. Waxaa la aqbalaya halkan ninkan maaragtay multaqidka ah, maxaa yeelay de waxa weye muqtaridkii kii wax kaa daysay, hadduu wixii uu kaa daysay cayntiisii kuu keeno, waxaad markaa xaq u leeyahay mar haddii aan wixiina aanu isbedelinoo dee ceeba aanay iyo waxyaale aanay imanin, inaad markaa aad ka aqbasho waad ku qasbanta. Wuxuu yidhi wain talifat, hadday talaftay, harima milahaa, iyadii oo kale ayuu bixinayaa, aw qiimatahaa, haddii mutaqawimu ahaana qiimaheediibuu bixinayaa yowma tamalluki, maalintii uu isa siiyey, ila maalintaas milkiga ka wareegtay, maalintaasa bedelkii lagu yeeshay. Wain naqasat bicaybin, haddii nusqaan ay timaado ceeb ihi, falahu akhduhaa maca alarshi fi lasaxi, waxa uu xaq u leeyahay inuu qaato maca alarshi, isaga oo laakiin arshigiina de qaadanayo, ila ninkan gacantiisu markaa uu isa siiyey gacan damaan bay noqotay. Markaa ceebtii timaada weeyaan, ceebtan laga hadlaya waa bacda tamalluk, ceebtii bacda tamalluk timid waa madmuuno, de gacan damaan bay markaa ku jirtay. Marka arshigii iyo iyadiiba inuu qaato ayuu xaq u yeelanayaa sida asaxu uu yahay. Muqaabil asaxu wuxuu leeyahay arshi male, oo cayntii ayuunbuu uu qaadanaya. Cayntii hadduu cayntii qaato, cayntiibu saa ku qaadanayaayo nin caqdigii fasakhay oo kale ayaa uu markaa ka soo qaadaya. Mushtariga oo inagii odhan jirna hadduu caqdiga uu socodsiiyo ceebta iyadoo maciibuu saa ku qaadanayay, iyadoo maaratay baayica gacantiisu ay gacan damaanahay. Tanna waa sidii oo kale, inuu halkaasoo kala mariyo ayuu doonayaa oo yidhaahdo hadduu iyadii doonayo bilaa arshi buu noqonaya. Ma u bannaan tahay inuu bedel yidhahdo mar haddii wixii ceeboobay ma doonaye bedelkeediisii? Haa, way bannaan tahay, maxaa yeele wixiisii wax lamidana ma aha, dee cayntiina sideedii taamo ma aha. Markaa inuu yidhahdo bedelkeeda iyadoo saliimaa ha lay siiyo waa u furan tahay. Wuxuu yidhi waida dacaahaa rajulun, qof hadduu sheegto, walam yasifhaa, aanu tilmaanteedii keenin, walaa bayinata, markhaatiyana aanu haysan, lam tudfac ileyh, dee loo dhiibi maayo. Waa xoolo aanu lahayn, inuu leeyahayna ma caddaanin, lamana malay, wax lagu maleeyo hagaagsana meeshii ma yaalo. Haddii aanu ogeyn dee multaqidku hadduu og yahay inuu runtii tahay oo wixiisi ay tahay, dee ka hor istaagi maayo.
Laakiin haddii aan markhaati lamana oga, markhaatina ma wato, caddayn kalena ma wato, calaamadihiina ma sheegin, waxba la siin maayo. Wa in wasafaha, hadduu tilmaamihii sheego, wa danna sidqahu, oo ninkii multaqidka ahaa uu u maleeyo inuu runtii tahay, jaaza dafcu, inuu siiyaa way bannaan tahay. Walaa yajibu cala almadhabi, madhabka marka lagu socdo ma waajibayso, wifaaqan lilxanafiya, xanafiyada inagoo halkaa ku waafaqayn, wa khilaafan lilxanaabilati walmaalikiya. Calaamadihii o dhan wuu sheegay inuu leeyahayna waad u badisay, haddana inaad ku wareejisaa kugu waajibi mayso. Maxaa yeelay de aad u malaysid uuna ninkan weli caddayn maaha, in calaamadihii uu sheegaa caddayn ma aha, bayino ma aha, bayino sharciga ma aha. Qolada nina marka waxay ka eegayaan xadiidku markuu kuleeyahy calaamadaheeda garo, de waa hadhow haddii lagugu sifeeyo aad ka qiyaas qaadatid. Marka iyagu xaggii xadiidka yani dalaalatu tanbiihi ama dalaalatulishaara ayay ka qaadanaya xadiidku markuu leey calaamadahan garo, halkaasaa waxay baraarujin tahay oo ina yar dareensiinaysaa in calaamadahan la ictimaadayo. Dee haayo waa la ictimaadaya baan leenahay, laakiin de waa lagu salimi karaa un weeyaane inay waajibayso xadiidku markaa ma sheegin, ninkana inuu leeyahay ma caddaan. Fain dafaca, haddii uu haddaba sidaa ku bixiyo, fa aqaama aakharu bayinata, mid kalaaba markhaatiya keensaday inuu isagu leeyahy, bihaa biluqaati, luqadadiibuu markaa waxa weeyaan bayino u keensaday, xuwilat ilayhi, kii waa laga soo qaadayaado dee ninkan markhaatiyada keenay, markhaatiyadaa ka weyn inaad calaamada sheegtaye ayaa markaa lagu wareejinaya. Fain talifat cindahu, kii qaatay ee hore ee sifaadka sheegay, tilmaamaha sheegay, hadday agtiisii ku talaftay, falisaaxibi albayinati, ninkii markhaatiyada keensaday waxa u furan tadmiinu lmultaqiti, inuu damaankii ka qaado kii markaa multaqidka ahaa ee marka hore helay baadida, walmadfuuci ilayhi, iyo kii ay la wareegay ee ay agtiisa ku talaftay, labada kuu doonaba, ilan waa gacan xaqiisii martaye, labada kuu doonaba uu ka qaaday. Walqaraaru caleyhi cala almadfuuci ilayhi, kaa qaatay ee marka dambe ay agtiisa ku talaftay ayaana dee kama dambaystiya. Qultu waxaan igu yidhi Imaam Nawawi raximah llahu tacaala, waa masaa'il uu muxararku masale uu muxararku ka tegay oo isagu sheegaye, wuxuu yihi laa taxilu luqatatu lxarami, xaramka luqadadiisu iyadu xalaal ma noqoto, litamalluki, tamalluk kuma xalaalowdo, yani waxa wey looma qaadan karo, cala asaxiixi, sida saxiixu uu yahay. Muqaabila saxiixuna waa loo qaadan karaa. Qaarkoodna qowleyn baabay ka dhigeen, madaahibta saddexdiina kaa kale ay waafaqsan tahay ee muqaabilka waa loo qaadi karaa litamalluki bay leeyihin. Laakiin madhabka Imaam Shaafici luqadada xaramka si maarata in la yeesho looma qaadi karo, waa xaram Maka laga hadlaya, xaram Maka laga hadlaya. Xadiidkii baana dee loo dejiya laa taxilu luqatatuhu ila limunshid, ina hada albalada xaramahu llah laa yaltaqitu luqatatahu ila man carafaha. Marka qolyihii kale waxay ku xambaarayaan qof yaboohinaya unbaa qaadanaya, unbaa qaadaya, dee markuu yaboohiye kadibna wuu yeelanaya. Shaaficiyadiina waxay leedahay dee markaa dhulkii kale muxuu kaga duwan yahay xaramka? Haddii saa la yidhaahdo xaramkii iyo dhulkii kale waa isku mid un bay noqonaya. Dhulka kaleba markaad ka hesho, markaad yaboohiso kadib baad qaadanaysa, yaboohin ka hor maad qaadanaynin. Markaa tanna waa sidii oo kale oo yaboohin baa lagu yeelanayay, waxay noqonaysaa isku xukun bay noqonayaan haddii sidaa la yidhaahdo. Halkana xaramka khasaa'istiisa inay tahay baa loo sheegaya. Marka xadiidku wuxuu tilmaamayaa inaan iyada tamallug aanu ka suuragal ahayn, wayajibu tacriifuhaa qatcan. Lilxifdi baa loo qaadayaa, iyadoo lilxifdi loo qaaday ayaa haddana tacriifkeeduna uu waajibaya. Iyadoo aynu soo marnay haddii lilxifdi loo qaado walam yajib itacriifu cinda alakariin, soo maynu soo marin culammadu siday u badan yihiin tacriifku muu waajibayn markii lilxifdi loo, walam yuujib ilakharuuna atacriifa walxaalatu hadihi waagii ku soo yidhi. Laakiin hadday luqadadii xaramka tahay dee naskaa sheegay laa taxilu luqatatuhu ila limunshidin, marka iyada in la tacriifiyaana way waajibaysaa. Wallahu aclam, wsala allahu waslama calaa nabiyina Maxamed.